Iyo Ciise iyo Absame iyo okay. Yaa u ilbaxsan Daaroodka? Yaa u ilbaxsan? Maya, Dhulbahante yaa soo qorina. Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Warsangeli iyo waxa la isku dhahaa waa Harti. Waa Harti, haddii kasoo degaana waa Kablalax. Marka
Kombe.
Waa Koombe.
Harti Kombe.
Arti Koombe, Koombe kala baxa iminkaa saxday. Landheere walaal, mid laandheera bay ag joogooda qabyaaladayst, qabiilaysta weyn ah, wixii kala yaqaana. Okay, waxaa idi weydiinaya, aniga waxaa aaminsanahay inay Majeertaanku u ilbaxsan yihiin. Majeerteenka Daarood haddii la dhaho, Majeerteenka lambar one galaya, because iyagaa Hawiye u dhow. Hawiye iyagaa isla dega moog, ayagaa ugu ilbaxsan. Hawiye iyo Majeerteen baa Soomaali ugu ilbaxsan, anisaan aaminsanahay. Waayo Majeerteenku waa xadaariyiin, caalamkana iyagaa jooga meel walbo. Okay, Absamaha kaale marka. Bal halkaa iska dhig iyaga. Majeerteen waa ilbax. Okay, Dhulbahanta sidoo kale iyaga laftigooda ciyaar is not easy Dhulbahanta, laakiin sidoo kale waa niman iska xoolo dhaqata oo geeley oo xagga iska xoolo dhaqata u badan yihiin, laakiin nimanka ilbaxa ah ee wax bartay ee adduunka ka laandheereeya waa Majeerteen. Okay, Absamaha kaale marka. Weyteen Absame, Baalca Absame, Jidwaaq Absame iyo Ogaadeen Absame, yaw xadaarisan? Yaa isleedahay way furfuran yihiin, dadka way dhex geli karaan? Ogaadeen wallaahi laysma caasiyo. Ogaadeen haa, nimanka Ogaadeen laysma caasiyo moogti. Gaalka dil baa la gartiisana sii. Ogaadeen haddii Absame la dhaho, Ogaadeen, nimanka Ogaadeen ilbax waayo, run baa fiican, niman ilbaxa weeyaan. Absamaha dhexdiisa markaan nimaadno, number one Ogaadeen baa gelaya. Waa niman xadaariyin oo ilbaxay oo adduunka ilbaxa lagu sheegaya waa maxay? Waa inaad duruufuhu kugu soo horeeyaan. Duruufuhu waa maxay? Waa inaad adduunka dhex gashaa, waa inaad qaxooti noqotaa, waa inaad caalamka dhex carartaa, waa inaad wax barataa, waa in lagu caayaa, waa inaad googo'daa. Ogaadeen iyo Jidwaaq marka la dhaho, tusaalahaan Absamo labadaasan kasoo qaadana horta. Baalcad iyo Ikaadi iyo Weyteen. Ogaadeen iyo Jidwaaq marka la dhaho, ya Jidwaaq marka la dhaho iyo Ogaadeen, nimanka Ogaadeenkii haddii la dhaho xadaarinimo caalamka yaa la dhaqm, yaa waxoogaa la challenge garayn karaa? Nimanka Ogaadeen weyaan. Runtaa fiican mogti. Jidwaaq waa niman sandalad weyn, waa niman garaada ah, laakiin xagga ilbaxa waa lagaga fiican yahay. Been allaacayo, waa laga ilbaxsan yahay. Hay, anaa ka dhashay, ma aha inaan maalin kastaan faaniyaayoon dee ammaana, ma aha inaan been sheegayo, laakiin waa laga ilbaxsan yahay. Hadda iisoo qorayaan qaar ba, waxay iisoo qorayaan Jidwaaq waa ikow. Anigu Hawiyo 2015-kan bartay, haddaan 16-kii ma ila yaabaysaa? Inta iisoo qoray mid aan iga daran ba wixii soo qoray waa taqaanaa. Jidwaaq maanta ay ka waa iyo waay hadalkaagaas. Anigu 2016-ka anoo sidan garya galfuuru leh ayaan Hawiye bartay, because qof qabiil maan ahaynba. Qowr Beex ba halkaas iyo degmada Qowr Beex baan anu ku dhashay, tuulooyinkeeda, baadiyaheedii dhinacaasaan iska gelayay, geeley baan iska ahaa, Hawiye ma aqoon. Qowr Beex waxaa ku taalla xaafad la odhan jiray xaafadda Hawiyaha. Waxaan moodi jiray magaca xaafadda in loo bixiyey, laakiin aan qabiil la odhanba. Xaafadana Hawiya degan yihiin oo qaxootiga xaafadda Hawiyaha, xaafadda Mareexaanka ma aqoon ba ani. Mareexaanka wa ayo, Hawiyahan wa ayo, Ogaadeenku wa ayo, maba aqoonbaba. Qof oo waxaan iska xoolo dhaqato oo geeley oo usha galoolka dhabarka u saaran tahay. Aniga markaan Jid Waaqay, Abaskuul adduunka inay joogtaan mooday, macal kuwa cadaanka filmaanta lagu daawado inay Abaskuul yihiin aan moodi jirayba. Caalamka markaan soo galay waxa u imidba Habar Gedir iyo Abgaal iyo Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Markaa kula yaabi maayo haddaad tiraa maantaan Jid Waaq maqlay, kula yaabi maayo. Anigu 2016-kii baan Hawiye maqlay. Qofkii ugu horreeyey ee Hawiye aan arko oon Hawiye ahaan u aqoon 2010-kii bay ahayd. Waa imika 8 sano ka hor. Sidan unba garka igu yaalay.
Ay sheeka haysaan. Marka la islama yaabo, waxaa jira dad iska xoolo dhaqataa oon maanta ay aqoon Jidwaaq, dad xoolo dhaqataa oon aqooninba qabiiladii Soomaaliyeedba aan aqoon baa jira. Dhulbahanti iyo iyagu waxa weeyaan iyaguna waa laandheerayaal kale. Haddama waxaad doonaysaa inaad idhaahdo Dhulbahante xilli aan idin ogahay rikoondhi waa duubanaysaan. Dhulbahante xilligaasaan maqlay iyo Jeertaan xilligaasaan maqlay iyo Ogaadeen xilligaas, waxaasaad imika rabtaan intaa ay noogu egaato. Mid baa ii soo qoray aniga Jidwaaq maantaan maqlay, ana waxaa idhi Hawiye 2016-kaan maqlay. Ceeb ma aha, aniga iyo aqoon la-aantayda ahayd iyo reer baadiyanimadeyda. Kan soo qoray Jidwaaq maantaan maqlayna waa isaga iyo aqoon la-aantiisii reer baadiyan. Waayo qof Soomaali ah oo iskuul taga oon Jidwaaq oo intuu iskuul dugsi sare iyo dugsi hooseba dhameeyey Jidwaaq ma garanayo oranayo ma jiro, because waxa lagu dhiga kowba Garaad Wiilwaal lagaaga bilaabaa, ilaan iskuulka taariikha lagu dhigaayo. Garaad Wiilwaal waa ayo yaa soo galaya meesha? Nin Jidwaaq qabsama, garaadkii guud ee Soomaaliyeed weeyaan. Marka kaan wax baran oo sideeda oo kale ah aan weligiiba iskuul tegin, reer hebel ma aqaan bu iska dhihi. Okay, yaan gallaa marka. Alxamdulilah, wallahi isku xigsiye, baas buu riday. Ani Dhulbahanta macal hindhisidiisa baas. Nin meeshan jooga waa Dhulbahanta moogta, macal hindhisada uu hindhisayo baas buu ka dhigaba, mu kala qabinba. Geri Koombe, Geri Koombe madax weeyaan, maxaa ka rabtaan? Geri Koombe madax weeyaan. Nimanka garaadada laga leexdo. Mareexaan, Mareexaan, Mareexaan. Mareexaan Soomaali ka horreysa ma jirta? Taariikh jirtaba ma jirte. Baan bartay, wallaahi filmeen ma sheegin, bartay markuu Deeq Geesood guursa. Markuu Deeq Geesood xubbi guursadaan bartay. Ilaah baa ku dhaartay, 2023-kaa bartay Leelkase. Deeq Geesood markuu xubbi guursaday markaasaan bartay. Aa maqlay maalin kii Leelkase ee gabadhi xubbi qabay ayadoo laleeyahay meel meeg lagu qaadqaadanayo. Aan saa u fiiriyey Leelkase, Deeq Geesood, ani Deeq ya maalin bay ku lahaayeen horta waa garac dadka meegaga qaata. Maalin buu ogtahay meeg qado siduu u waday, u waday, u waday, mid ay dhalay oo GB usoo qabsadayoo markaa buu ku yidhi, "Deeq Geesoodoo hee, bahalkii xubbi ma heshay?" 2 saacadood qoslaya ku yidhi maalinkaas. Horta ku yidhi Geesood ma heshay? Yaa baa ku dhaartay, Deeq Geesood daaqadu ka baxaan ku yidhi, uu degay. Walaa dadka ka fuq kulaha, dadka maxaa ka fuqa? Iskala kaftan, waa ilmadeeraday. Leelkase waa niman Daarooda, waa niman ilmadeeraday. Maxaad ka rabtaa? Anaga isagaa xigne Galmudug, adigu waxaan rabnaa inu iska sheegin. Ortable, Ortable goorma baratay? Ortable hal nin baan ku bartay 2024-kan Ortable bartay.
Nin la yidhaahdo, nin Haarcad la dhaho ayaa Ortablo i baray, oo gabar qol Ogaadeena, gabar Ogaadeena qolkeeda aan isugu nimaadno. Ninkaasaa i baray Ortable 2024-ka, inta sanadka gudihiisa. Waasaan bartay niman Yusuf. Okay.